In ummadda dagaal loo horseedo ama laga sheekeeyo waa laga fiican. Siyaasaddan wasaqowday ee quranka noqotay.
Beesha aad kasoo jeedo waxaa in badan lagu eedeeyaa inay yihiin dhalinyarada ugu badan ee Shabaabka u dagaalama. Aragtidaada markaa ku fiiriso, maxaa sababa isleedahay?
The national security of the amniga guud ee qaranka dad u daran oo dhibaateynayo tiro badana iska joogo oo xilal waaweyn iska hayo oo.
Suuragal ma tahay in wadahadal iyo heshiis lagu dhameeyo dagaalka Al-Shabaab?
Aqalka sare reerkaasaa iskale, yani guddoomiyaha baarlamaanka reerkaasaa iskale, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare reerahaasaa iskale.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelaneyno Cabdi Aadan Hoosow oo ah wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska, sidoo kalena ah aqoon-yahan bartay culuumta siyaasadda iyo bulshada. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Ugu horeyn, mas-uul, waan kaaga mahadcelinaynaa haddii aan nahay bahda Risaala wareysigan gaarka ah ee aada naga ogolaatay.
Waa mahadsan tahay adiga iyo Risaala TV iyo dadkana daawan doona insha Allah. Soo dhawo.
Waad aada mahadsan tahay. Ee ugu horeyn, intaan su-aalaha aan ku bilaabin, maxaad ku qiimeyn kartaa xaaladda xilligan dalka uu marayo, siyaasad, amni iyo bulsho ahaan?
Wallaahi aniga Soomaaliya sideeda waxaan ka aaminsanahay inta siday ahaan jirtay unbay tahay, wax weyn oo isbedelayo oo ama isbedeli karo ma jiraan. Haddii ay wax isbedelayaan, waxun si tartiib tartiiba oo aan indhuhu qaban karinay ayaa isbedelaya. Marka wax weyn oo la dhihi karo waa hore iska bedeshay, dhinacaasay wax iska bedeleen, xooggaasay wax isu bedeleen, kulli xukuumadihii soo maro oo dhan ma jiraan, laakiin wax incremental oo tartiib tartiiba oo waa la dareemi karaa. Marka ugu dambeysana waa un waxaa xoogga la saarayaa un war yaanan gadaal loo noqon, marba haddii ay wax ku darsamayaan haba yaraatee sidaas aan ku soconno. Waa xaaladdaana sidaas iska ahbo, waddan dagaal sokeeye kasoo laabtay oo 100 cadow lahoo dhinac walba lagaga dhegan yahay oo dhaqaale isku filan aan haysan, oo waxa wax badan lama bedeli karaba, xitaa qofka ugu karti badan hadduu yimaado. Laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay uun meel xun yaanan aadin oo ugu yaraan tartiib tartiibtaas waxay isu bedeleen. Laakiin dagaal sokeeye iyo balaayo iyo qoryo inta laisu qaata iyo dadku waa isla dadkii 90-kii isleynayay, ma ogtahay? Marka yaan lagu laaban dhibkii. Intaasaa uun hadda muhiim ah. Wax weyn hadda qof filanayay oo ma jirtaan u malaynaa. Haddii dowlad lagu la yiraahdo waxba ma aysan qaban oo waxba waa qaban waayeenna, waa uun hadal la dhihi karo oo qofkii markaa yani mucaarad ahaan waa dhihi karaa qofka. Dowladdana waa iyadana waa faani kartaa, waxaasaan sameyn, waxaasaan sameyn, iyaguna waa dhihi karaan. Laakiin tan objectively haddaad u fiiriso, indha caafimaad qaba aad ku fiiriso, wax badan oo weyn oo isbedeli kara mana jirin, mana socdaan, mana dhici karaanbo. Laakiin xaaladda aan ku sugannahayaaba waxay tahay waryaan dib loo noqon, ugu yaraan waxaan waa iska imaanayaan tartiib tartiib, xitaa aan u socon, haddaan socon weyno aan gurguurano si uun yaan halkii lagu noqon. Waxaan waa iska imaanayaan haddii annaga aan samayn weyno, meeshii la rabay aan gaarsiin weyno jiilkeena, adinkaa imanaya oo insha Allahu naga maskax fiicnaan doono oo naga cilmi badan doono, naga wadani sanaan doono sidaan rajaynayo. Waa un waa gaaraynaa insha Allahu waddan ahaan, laakiin waddan burbure xaalkiisaan ku jirnaa.
Waan garta. Ee dhibaatada Soomaalida haysata ee horumar la-aanta siyaasadda Ma hoggaan xumo ayaa la dhihi karaa mise waxaa la dhihi karaa bulsho ahaan?
Te waxoo dhanba waa uun doorada ama digaagga iyo ukunta yaa horeeyo oo kale waa sheekadaas. Way iskaabayaan labadaba. Shacabkuna dhibaato badan oo ku dhacday, waxbarasho la'aan, iskuul la'aan, nidaam dowladeed la'aan ku dhacday, iyo qabyaaladii oo iyadana dhaqan u ah oo diinta iyo ilbaxnimada iyo wax walba ay ka horumariyaan. Waxaas marka ay isbiirsadaan, hogaamiyaha shacabku ka soo dhex baxaa, sida ay yihiinuuna ahaadaa inta badan. Marmar way dhici kartaa hoggaan rasmi oo isku daya shacabka inuu bedelo, isagaba yuusan ka faa'iidin oo isagoo isku dayaya dagaalamaya u dagaalamaya inuu iyagii bedelo, ha ku dhinta hadduu doone, oo taasoo marar badan dhacday. Marmar waa la helayaa hogaamin noocaasa oo dadka isku daya inuu meeshii halkii ay markii hore taagnaayeen ta ka wado meel ka wanaagsan geeyo, oo weliba aada u dhib badan. Laakiin inta badan hoggaanka dad kale uu ka soo dhex baxaa. Marmarna shacabka saameynayba qofka ku yeeshaan oo siyaasiga ah. Haddii shacabka aysan qofku la xisaabtamayn, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, shacabku haddaysan la xisaabtamayn, sabab uu isu bedelaa waa yar tahay. Yacni maxaa incentive ahoo ku qasbaya ninkan inuu wax iska bedelo? Waa iyadana meesha waa taala. Marka shacab isaga qanacsan, feel good effect oo yacni ninkan waa reerkayga bes, intaasaaba igu filan aniga, waxa qabto yuusan qaban, dad ha dhibaateeyo yuusan dhibaateyn, guud ahaan waddanka ha u darnaado yuusan u darnaan, yani the national security of the amniga guud ee qaranka dad u daran oo dhibaateynayo tiro badana iska joogo oo xilal waaweyn iska hayo. Oo marka mar haddii shacabkii ay leeyihiin dhib male, kan anuu reerkayga yahay, marka dhibba kuma qabo aniga, xitaa hadduu aniga i dhibaateynayo dhib kuma qabo hadduu aaminsan yahay, kaasna sidoo kale aaminsan yahay, kaasna sidoo kale. Marka qof walbana qabiiluu ka yimid oo Soomaali ah. Marka incentive bedela qof, wax ku qasba qofkaas hoggaanka ah ama positionkaas oo saameynta uu ku leeyahay xilkuu doona ha haye, wax ku qasbi kara inuu isbedelo, wax wanaagsan sameeyo ma jirayaan. Marka way isa saameynayaan, yacni qofka siyaasiga ah ama hogaamiyaha iyo shacabka labadaba way is saameynayaan.
Waxaa ka dhawaajisay in dad xilal waaweyn haya amniga khatar ay ku yihiin. Sharaxaad dheeraad mana sii kartaa dadkaasna, ma carabaabi kartaa?
Maya, sideedaba haddaba caadi iska noqotayba, wax weynba ma aha. Yani waxaa lasoo maray heer oo golo wasiir inta fadhiistaan mobiladii wax loogu dirayo dalal shisheeye oo la leeyahay waxaasaan go'aansanata. Waa aragtaan u malaynaya wasiire arrimo dibadeed ka sheekeynaya oo Soomaali oo ka sheekeynaya yani shirar ay wadamo u tageenoo dowladdii ay martida u ahaayeen ay u sheegayso wixii waddanka degdeg uga dhacay, iyagoo ayagii warkii uusan soo gaarin. Maxaa yeelay meeshii yaa loo fadhiyaa. Waxaa arkaysaa dad badan oo dhahaya hebel la leeyahay, hebel dowladdaasu isku fiican yihiin, dowladdan isku fiican yihiin. Wax qarsanba ma aha. Waxaa arkaysaa vote-ka laftiisa lacagaha lagu gato dowladaha laga keenaa. Waxaas oo dhan amniga qarankay khatar ku yihiin. Yani adduunka vote buying waa qalad, inaad vote-ka lacag ku gadato waa qalad, in dowlado shisheeye aad u adeegto waa treasons, yani waa khaa'inul watannimo. Marka laakiin Soomaaliya is just normal. In fact waaba faan, waa lagu faanaa. In fact shacabka laftigoodana waxyaabaha ugu horreeya qofka ay weydiinayaan waxaa dowladee xiriir la leedahay adiga, mise waaba lagugu dhiirigelinaa. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay inaad la yeelatidaa fiican. Dadka qaar oo markii hore diidanaa xitaa oo dhahayo reer aniga nin wadani oo Soomaaliyeed baan ahay, waxaas anigu, marka dambe siyaasaddii buu rabaa inuu qayb ka noqdo ee Waa lagu qasbayaa ama duruufahaba ku qasbayaa, marka meeluu ka soo geli kara male. Marka dambe waa ama madaxweynuu rabaa inuu isu sharxo ama xil kaluu rabaa, wuu aadaya. Marka mogta waa ku saameynayaan dadka kugu hareereysan, dhulka aad ku nooshahay, xaafadda, magaalada, gobolka, waddanka, kulli waa ku saameynayaan. Marka maalin un waa la gaari doonaa hadduu Ilaah idmo oo la dhihi doono yaa halis ku ah the national security, amniga qaranka ee waddankana yaa halis ku ah. Maalin la isweydiin doono oo waa la gaari doonaa. Laakiin hadda waa un kugu darayay oo waxaan ku leeyahay dad badanaa la helayaa oo waana heerar kala duwan oo national security, sababtoo ah hadda intaan aan sheegay dadaaba iskala yaabi doono oo national security qof micnaha u samaysaba waxaa laga yaabaa inuuba aada u yaryahay oo amniga qaranka ee wadankanba dadka qaar micno u sameyneyn oo haddaad tiraahdo wadaniyad iyo dalkeena iyo haddaad dhahdo, waaba qofka waa kuu qoslayaaba, wuxuu ku leeyahay ninkan muxuu ka hadlayaa. Waxyaabo kalaa dadka muhiim u ah oo Ilaahay amarkii wadankana duminaya hadhow. Marka taasaan un ka wadaya, ma aha inaan hebel iyo hebel ah khaa'inul watana hadda aan rabo inaan dhaho ama dad meeshaan aan dad ka sheeg sheego.
Waayahay, sababa u diidaysa ma jirtaa?
Maxay?
Sabab ma jirtaa?
Ma wax qarsanba ma ahaba, waaba kuu sheegay hebel saas waaye, hebel wadankaas, hebel wadamadaasa lacag laga soo siiyaa, hebel dalkaas uu ku xiran yahay, hebel wax qarsanba ma jira. Adigaaba iga badiye. Wax hadda la leeyahay yani hebel yaa run miya, hebel saas miya, wallahi hal raadiyaba la dhahayo oo ma aha wax iska aad u badan waaye. In fact wadaniyiintaa la raadiyaa hadda, wadani ah hebel oo wadani ah dhab ah oo run ka ahaa niyo yaa waayan qofkaas. Hadda wadaniyiintaa la raadiya. Sida la rabayna waxay ahayd khaa'inul wataniyiinta in ay yaraadaan oo heer qofkii lagu sheego la raadiyo ay ahaatay ahayd, laakiin hadda waa dhinaca kale. Marka waa afka feed ilkooga tiriyo wixii afka may lagu dhahayle waa ma ogiye, waa wax iska everybody knows, qof kastaa og.
Waxaa sheegtay in shacabka ay la xisaabtamaan madaxdooda. Sidaan wada ognahay, shacabka hadda waxaa la xisaabtankooda uga mas'uul ah golayaasha baarlamaanka. Iyagiina waxaa lagu eedeynayaa in howlgab ay ka yihiin arrimahaasi. Isla xisaabtanka shacabka ee madaxda siduu ku imaan karaa?
Isla xisaabtanka meel gurigu ka soo bilowdaa, hooyadu ka soo bilaabanaa, aabbuhu aabbaha ayay ka soo bilaabanaysaa, reerka dadka adiga kula dhashay ka soo bilaabanaysaa. Warniyahow, dalka u shaqeeya marka adiga gurigaaga lagaa leeyahay, Ilaahayna ka cabso, wax dalka la goynaya ha sameynin, ummadda dadka Soomaaliyeed ha dhibaateynin oo xaafadda lagaa leeyahay oo gabadha xaaskaaga ay ku leedahay oo deriska ay ku leeyihiin, oo maanta markii TV-ga iyo wax lagaa arko oo yacni hadal qaab daran iyo waxyaabo qaab daran markaad samayso, caawa lagu leeyahay niyo nin weyn baaba ahayde, waxaas maxaa kugu kalif? Hadalka maanta tiri saameynta uu yeelanayo ma ogtahay oo negative-ka ah oo dadka dhibaatada u geysan kara ma ogtahay? Wadanka dhibkuu u geysan kara ma ogtahay? Siduu cadowga dalka ama jamhuuriyadda uu maaragtay u dhiirigelin karo inay ku soo dhiiradaan wadanka inay dhibaateeyaan ma ogtahay? Dhalinyarada hadalkaaga fariinta qaabka daran ee uu hadalkaaga u diray ma ogtahay? Marka caawa lagu leeyahay oo dariska ay kuleeyihiin oo xaafadda lagaa leeyahay oo isla xisaabtankay ka mid tahay. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah niyow ninkan mar dambe in xil aan u dhiibana maaha ama inuu ku soo noqdo ma aha. Isla xisaabtankay ka mid tahay. Baarlamaanka keliya maaha, baarlamaanka bulshadu ka yimaada. Haddii bulshadaba aysan shuqul ku lahayn waxaas, isaguna shuqul kuma laha. Bani aadamku ma og tahay adiga haddaad waxaa samaysa, xitaa diinteena rasuulka caleyhi salaatu wasalaam naloogu soo dhiibay waxaa ku jirta waa waxaas haddaad samaysa naaraad tegaysaa, waa lagu cadaaba, intaasoo naaroodaa jirto. Waxaasa samayna waxaas haddaad wanaag samaysana wadadaasaad maraysaa, jannaad tegaysaa inta. So haddii isla xisaabtan marka hoosba uusan ka soo bilaabanaynin, Again, baarlamaan keligiisa sabab ku qasbaysaa ma jirto inuu qof la xisaabtamo. Sabab ku qasbaysaa ma jirto in ayaga gudahooda xitaa habkay isu xukumayeen in shuruucdii u taallay ay ku dhaqmaan oo ay isticmaalaan. Sabab ku qasbaysa ma leh, because adiga qof qof iska wanaagsan waa la heli karaa, laakiin dadka inta badan waxay ka baqaan consequence ama natiijada ficilkii ay sameeyaan, natiijada ka imaanaysa ayay ka baqayaan, ma ogtahay? Haddii marka natiijaba aysan jirin, qof walba wuxuu rabuu sameynaa. Waxa haddana haysta waa baarlamaan keliya ma accountability ba ma jirto. Yani dad iswada qaawinaya hadda dhalinyarada waa aragtay waxaa haysto oo problem oo iska haysto, waa qofba wuxuu rabo iska sameynaa. Yani wiilka wuxuu doonuu sheegaa dhalinyarada ah, meeshii laga toosin lahaa ama la dhihi lahaa waxaana samaynaysa waa qalad, cid dhahaysa male. Gabadha waxay rabtay samaynaysaa, waxaan waa aad samaynaysa waa qalad, cid dhahaysa male. Marka from baarlamaanka aad sheegayso ilaa iyo dhalinyarada, qof walba wuxuu rabuu sameynayaa. Accountabilityda marka waxaa la rabaa inay guriga ka soo bilaabato, xaafadda ka soo bilaabato. Adiga reerkaaga accountable ma u tahay? Gabadha kula dhalatay reerka accountable ma u tahay? Xaafaddaas, magaalada accountable ma u tahay? Dadku ma diidaan waxa xun, ma iska celiyaan oo ma dhahan, "War waxaanu diinna ma aha, dhaqanna ma aha, Ilaahay ka cabso, qof yahow, qof yahay, Ilaahay ka cabso," sidaan ma ogtahay? Ma haddii wixii marka baarlamaanka wuxuu ka mid yahay part of machinery weyn oo Soomaaliya la yiraaho qayb ka yahay, isaga keligiis accountable ma ahaan karo. Bulshadaba haddii aysan accountability shuqul ku lahayn oo qof qof xisaabinaya iyo qof qof wanaagga u sheegaya uusan jirin, ma ahaan karto. Ayagana dadkaas un bay ka mid yihiin. Ceeb ma aha wixii. Marka shaygan hadduusan ceeb ahayn, yani waa yaa danaynaya.
Waayahay, dhawaanihii u dambeeyey waxaa si aada loo hadlahayay doorasho qof iyo cod ah. Adiga ka Hoosow ahaan, ma aaminsan tahay in hadafkaasi la xaqiijin karo 2026?
Doorasho qof iyo coda shaqay u baahan tahay. Meel walba way ka dhacdayna ragaa ka shaqeeya iyo gabdho. Waddankeena dagaal sokay uu ka soo baxay, mar aan isdooran jirnay waa jirtay. Dimuqraadiyiintii ugu fiicnaa ugu horeeyay Afrikaan ahayn annaga. Madaxweyne doorasho inta looga qaaday, Ilaahay jannaha siiya, isaga tagay baa jira meesha oo magaaladiisa caadi isaga joogay oo yacni saf u geli jiray meelaha petrol stationada iyo dadka inta sharfaan ay dhihi jireen, "War madaxweynihii yaa ku jira?" Waa looga leexan jiray, "Maya, maya," iska waa looga leexan jiray, shuban jiray, xaafadiisa iska aadi jiray. Laakiin waxay ahaan wax laga shaqeeyey, bulshadana inta waa dhaantay, manageablena waa ahaayeen, intana waa ka yaraayeen. Now doorasho qof iyo cod waa fiican tahay, waana la qaban karaa, laakiin shaqaa ka horeyso. Shaqada ka horeysa ma la qabtay? Aniga haddaa i weydiisid, ma ihi expert oo khabiir ku takhasusay doorashooyinka ma ihi, laakiin waxaan ogahay haddii la yidhaha universal suffrage waxa loo yaqaano oo doorashadii la isku yaqaanay oo la yaqaanayaa la qabanaa, intentionka waa fiicnaan karaa. Qofka waa isdhihi karaa, madaxweynaha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, war meeshaan aan joogna ma taagnaan karna, waa inaan ka dhaqaaqnaa oo meel intan dhaanta aan geynaa. Qofku waa ku fekeri karaa markaas mas'uulka ah meesha jooga. Laakiin dhinaca kalena waxaa la rabaa inay dhinac socoto shaqadii iyo wixii in dadkii lagu qancin karo oo la dhihi karo, "Okay, habkaasaan u qabanaynaa, wax aniga ay iigu badisana ma aha, level field, annagoo dhan waxaan ku tartami karnay noqon doontaa." Ila ma aha qof uun doorasho iska diidaya hadduu og yahay in loo wada sinaanayo hadhow. Qof qof uun waa laga yaabaa isdhihi karaa, adiga sidan kale kuugu badaysaa iyo meeshan in la taagnaado. Waxaan doorasho ma aha hadda aan galno, it's just waa wax doorasho u eg, waana qaab daran tahay.
Wixii aan soo gageli jirnay runtii yani muddona waa fadhinay meeshaas, in laga dhaqaaqana waa loo baahan yahay. Qof kastoo musharax madaxweyne ahaana, ku dhowaad qof kasta na waa dhahay oo waa aragtay iyadoo meelaha lasoo dhigdhigayo oo qof walba uu leeyahay dastuurkaan dhamaystiraynaa, doorashaan galaynaa. Marka aniga qof isku diidan doorasho in meeshan laga dhaqaaqo, dad isku diidan aniga inay badan yihiin mucaaradka, ama ha ahaadeen kutlad iyaga si gaara mucaarad u ah, ama ha ahaadeen guud ahaanba dadka mucaaradka Soomaaliyeed ha ahaadeen, oo aan caay iyo erey xun aan ahayn. Dadka qaar mucaaradka ereygay waxay ka dhigaan wax xun. Mucaarad iyo muxaafadba waa mas-uuliyad, labadaba waaweyn oo wadankeena aan ku dhisayno. Marka ilama aha dad uun iyagu qorshuhu inuu yahay yaan meesha laga dhaqaaqin. Waxaan u malaynaya inta badan qof qof waa la heli karaa, sidaan kuu sheegay, u haysta inay ugu badinayso sida hadda ay tahay inay sii ahaato. Laakiin micnaha guud waa un shaqadii, waktigii iyo in dadkii lagu qanciyo oo qofka ku tartamaya madaxweynenimada ama waxa helo ama ha waaye, laakiin fursaddii markaas uu ku tartami lahaa qof walboo kalena uu kula mid ahaan lahaa inay meesha uga muuqato. Intaas haddii la helo, waxay la tahay waa doorasho qofna qofna ma diideyso, marka laga reebo, aan ku celiyay, qof iyo laba laga yaabo inay iyagu ku fekerayaan tookadan sidaan ha u dhacday, adiga sidaanay kuugu badisaa isdhahaya.
Waayahay, maxaa joogta ka dhiga marka khilaafaadka ku saabsan doorashada oo afartii sanaba mar imaada, isla markaana isla xaaladii jirtay 4 sano ka hor haddana soo laabata?
De annaga laba dhibba waan haysa. Horta inta badan Soomaali ahaan ragga siyaasadda ku jira waxyaaba go-aanada aan qaadanayno inta badan kama yimaadaan thought process ama maskax shiil kama yimaadaan. Waa uun qofka go-aanu iska qaato ama laba qof oo ka agdhow baa saamaysa. Oo midda kalena adiga siday kuugu badisaayo qofka ku fekeraa, mana kuugu badinayso, oo marka ugu dambeyso tii Rabbi unbaa meel maraysa. Waxaana laga yaabaa un inaad dadka dhibaatayso markaas. Marka dooda isqabqabsashada horta mid waa iska sunno siyaasadeedoo in la isqabqabsado oo fikrada ay kala duwanaadaan oo la isjiidjiido waa iska sunno siyaasadeed oo iska dhacda. Laakiin waxaa la rabaa oo meesha ka maqan, ama madaxweyne ahaaw ama madaxweyne hore ahaaw ama mucaarad ahaaw ama kursiga u soco ama hadda ku fadhi, horta waxaa la rabaa dadka inay mar walba ka fekeraan dalka Soomaaliya ayaa adiga kaa weyn, adiga iyo madaxweynenimadaada iyo madaxweynenimada hadda aada u socotay iyo just one guy, hal qof aad tahay. Horta dalkaa kaa weyn adiga oo hortaana soo jiray, haddana gadaashaha insha Allahu jiri doono. Marka waa in aada qorshaha ku darsataa go-aanada aan qaadanayo horta dalka iyo dadkiisu ma dhibaateyn doonaan. Marka qofka moogtahay selfish inaad noqoto, xaasid inaad ahaato, aniga un lafahaygaan ka fekeraya inaad dhahdo, wax muhiima ummadda uma aha. Marka haddii doodii sunno ay tahay, laakiin haddana wixii yani dalkana loo turayo, wixii waxay kusoo koobmayaan aaraa lays agdhigayo, laysdhaafsanayo, fekero tartamaya ayay kusoo koobmayaan. Taasna dadka Soomaaliyeed waa un waxbarashay u tahay iyo inay dhalinyarada dhageystaan doodaha ay ka faa'iidaystaan oo wadankana uun ku dhismay keenaysaa, ma keenayso in dal la burburiyo. Mushkiladdu waxay tahay marka fekero laysdhaafsanayo ma aha meeshaan, waa un in qof walba qofka kale uu rabo inuu xoogo, qof walba qofka kale uu rabo inuu ceebeeyo. Wax walba oo isu soo jiidis ahna dadkii ceebay ku noqotay in dadkii la isu soo jiido, ayadoo mucaarad laisku yahay haddana la sheekaysto, ayadoo mucaarad laisku yahay yani laysu yimaado, ayadoo mucaarad laisku yahay wax laisweydiiyo, ceebay ku noqotay dadka. Yacni annaga iska dhaafe dagaalkii qaboobaa ee Warsaw iyo NATO, xataa backdoor channels ay jiray ayaa jiray. Markii waddanka xoogo uu labada group ay xoogoo arrintoodu adkaato, meelo gadaalhoo la isaga soo duso oo si arrinta aysan musiibo u dhicin, ila nuclear Haystaane dadku ay isula hadlaan, wixii loo soo dejiyo oo ayaa laga shaqayn jiray. Marka barnaamijka ah hebelna ma arkayo, anigana hebel isma arkayno, sidaas inaan kaa guuleysto wey, anna inaan kaa guuleysto wey, wadanka iyo dhalinyarada adigoo kale ahoo mustaqbal meeshan ka raba, siday doontaba ha u rafaadsanaatee, faa'iido kuuma aha.
Ma la dhihi karaa khilaafaadka u dhexeeya ee siyaasiyiinta, madax iyo mucaaradba, waa dana shakhsiyadeed inta badan?
Inta badan ha, yes, waa jirtaa. De bani aadamka sidiisaba, culimada psychologyga, sociologyga iyo kulli waxay ku dhahaan qofka waa selfish sidiisaba. Wuxuu ka baqayo waa inay jiraan. Baqdin dila ma aha keliya, ee xitaa waa baqdin xishooda bulshada inay kula yaabaan, xitaa adiga waa ka baqaysaa. Markaad hadda inta ka tagto oo waddan kala tagto, waxaa isku dayaysaa dadka siday u nool yihiin inaad u noolaato, maxaa yeele waxaad diidaysaa in dadka kula yaabaan. Haddii marka qofka wax uu ka baqayo, in this case hadda arrintan aan ka hadlayno tusaale ahaan, bulshada ka waran hadday dhahdo annaga qabyaalad ma ogolin, annaga tuug ma ogolin, annaga khaa'inul watan ma ogolin, oo wiil iyo gabar dhaqdhaqaaqyo noocaasa ay bilowdaan oo dhalinyarada inta isqabsadaan meel walba istaagaan, si toosa ay uga hor yimaadaan ragga qabiiladooda ah, oo ay qofka bilaabaan inay ku qiimeeyaan wadaniyadiisa, daacadnimadiisa, bulshada wuxuu u tari karo, intaas ay bilaabaan inay ku qiimeeyaan, do you think in sida hadda ay tahay ay siyaasiyiintu sii ahaanayaan? No, ma siya. Qofka bani aadamka sidiisaba xaasid waayay dhahaan dadka oo bartay culimada. Wuxuu ka shaqeeyaa lafihiisa. Diinta laftigeedana meelo ay ka sheegtaa jirta oo yani alhaakum atakaathur, qofka inuu wax badsado, wax ku darsado, anaa kaa laandheersan, anaa kaa ilmo dhalid badan, anaa kaa dhaqaalo badan, anaa inta lafihiisa maogta, taas laftigeeda selfishness ah. Marka wixii wax kaa celinaya waa inay jiraan, yani dhaqan bulshadeed oo arrintaas kaa celinaya ha ahaato, maxkamad kaa celinaysa ha ahaato. Meelaha qaar dadka waaba la dilaabo bulshada haddii loo arko inuu bulshada halis ku yahay, qarjaf waa la dilaa, markaasaa tacsi qaran loo dhigaa. Taas ha ahaato. Wax kaa celinaya haddaysan jirin, waxa keliya soo haraya waxaa waa inaad adiga isceliso ama Ilaahay aad ka cabsato, tiraa reedhe aakhiraa lagu xisaabinayaa inaas. And that's very rare. Bani aadamka waa weak, arrintaas inay soo xusuustaan waa aaday u yar tahay. So ma dhammaanayso, waana jirtaa in selfishnimada waa jirtaa oo anaaniyada aniga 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 waa jirtaa. Waa reer gaara ma aha, qof gaara ma aha, dhaqanay ayay noo tahay, laakiin waa lagu caawiyaa. Adiga siyaasigaasi waa xun yahay ma dhehaysid. Haddii aad dhahdid waay lagu dhahana khaa'inul watan waaye, wadankuu burburiyaa, dowlada shisheeyuu la shaqeeyaa, ma dhehaysid. Eedaa taas ma noqonayso. Waxay ka bilaabanaysaa niyow reerkaygu wax u diiday, aniga ayaa daraad xoogoo aan ku ballanay, interview aan ka qaaday, wixii uu ii diiday, maaragtay gabar aan shukaansanayo mid staafkiisa iga xoogay, waxaasaa kusoo koobaysaa xumaanta aa ka sheegaysid. Laakiin wax weyn oo ummadda oo adiga iyo isagaba idinka weyn ayuu halis ku yahay darteeda uma diidaysid ilaa laga gaara heerkaas oo dadka fahamkooda heerkaas uu gaarana, ama ay soo baxaan awoodo kale oo xakameynaya dadkaas ay soo baxaanna, sidaasaa la ahaanaya.
Ka waran heer xaaladdu ay gaartay in warbaahinta la iska aflagaadiyeeyo oo dagaal lagu hanjabo?
Maya, taas ma fiicna, labada dhinacba ma fiicna. Markee horta siyaasadda anshaxay leedahay, anshaxa in laga qaado maaha. Dadkana dad la fiirsanayo oo bulsho dhan oo hadda soo korayso oo dhalinyaro ay rabaan inay ku daysadaan waayo. Marka ma fiicna. Dhinaca kalena in la normalize gareeyo, caadi laga dhigo in laysdili karo oo wixii laga soo tegay loo noqon karo, ayadana waa qalad. In dadka lasoo xusuusiyo wixii lasoo maray oo mar walba maskaxdooda ay maaragtay ay ku jirtana waa Soomaalida haddayba waxay ku jiraan Trauma qaab daran ay haddaba ku jiraan oo muddo ay ku soo jireen. Marka film waxaan xusuustaa la yidhahdo Hotel Rwanda oo ka sheekeynaya dhibaatadii ka dhacday Rwanda oo Tutsigii markii ay isku dhaceen Tutsiga iyo Hutuga ay isleynayeen oo Tutsiga la laayay uu ka sheekeynayay filmka Hotel Rwanda la yidhahda. Marka Hotel Rwanda markii la sameynayay filimka, si run loogu ekeysiiyo qayladii iyo hadaladii dagaalka dadka lagu dagaalgelin jiray, Hutuga ay ku dagaalgelin jireen, iyo heesihii iyo wixii microphono waaweyn inta lagu shidaya dadka la maqashiinaya ayaa meesha loo dadkii marka meelihii filmka lagu jiray agagaarkaas iyo joogay oo ka ag dhowaa qaaraa mooday in lagu laabtayba oo qalqal galay, ilaan wixii ay xusuustaan traumihii ayaa ku soo kacay. Marka ma fiicno yacni in dadka mar walba dagaalkaas iyo la xusuusiyo oo waa laisdilaa, waa lagu noqonaa meeshii la aadaa, waa laisdhibaateynaa, ama laga shaqeeyo ama lagu hanjabo, dadka uma roona. Dadka waxaa u fiican weliba hogaaminta ragga hoggaanka sare ee waddanka haya iyo ragga maaragtay siyaasiyiinta ahba, noocay doonaan ha ahaadeen, dadka inay wax wanaagsan u sheegaan, rajo geliyaan, meesha hadda la joogo in meel ka fiican la tagi doono ay u sheegaan ayaa fiican. Rajada in dadka rajo la geliyo aaday u fiicantaa, laakiin in la yiraahdo sida aan rabo haddaan heli waayo musiibadaasaa dhacaysa, kursiga aan ku fadhiyo haddii la soo doonto musiibadaasaa dhici doonta, haddii kursiga aad fadhida ka kici weydid oo aniga aan qabsan waayo musiibadaasaa dhici doonta, waxaas dadka uma fiicna. Waxana waa on record, waa la duubayaa maalin uun baa, ma og tahay, taariikh ahaan 30 sano hadda kadib, 20 sano, waddankan yaa dhibaateynayay, af iyo adinba ku dhibaateyn jiray, yaase waddankan wax tarayay, yaa dhisayay, waxaan waa soo bixi doontaan. Just because hadda ayaysan jirin xisaabtan iyo dad maskax furan ayaan hadda joogin oo waxaad doontaad iska samayn kartaa ma aha. Berito rag dhalinyaraa, gabdho dhalinyaraa oo wax bartay, ilbax ah oo wax fahmaya oo dadka xisaabin doonaa imaanaya. Dadka qaar xitaa waxaa laga yaabaa hadday nool yihiin maxkamado in la soo saaro mustaqbalka. Ilaan hadda ma ogtahay waxaas ka celinaya waa isla naqaanaa, laakiin mustaqbalka waxaa imaan kara in la yiraahdo hebel wadankuu baabi'in jiray, hebel dowlado shisheeyuu u shaqayn jiray, hebel qabyaaladuu dadka ku leyn jiray, just because 90skii wixii dhacay ayaan qofna loo xirin. Ilaan annaga waddan dhana ahayn waana la baabi'iyey, qof loo haystana male. Annaga adigoo kalean ahaa markii waddanka lagu kala tegayo, dhowr oday oo istaqaano oo asxaaba oo ay yiraahde ay ku heshiin waayeen kuraastii, ay go'aansadeen in dalkoo dhan la burburiyo, ummad dhan la baabi'iyo. Qof aan u qabsanay male annaga. Laakiin micnaheedu ma aha just kuwaasaa badbaaday darteed kuwa hadda joogo oo inay berita ka badbaadi karaan. Markee waddankan waa sii soconayaa, globalizationa dhacay. Qofka dhalinyarada oo hadda jooga TV-gu wuxuu ka bahalkiisa telefonkiisa wuxuu ka fiirsanaa waxa America ka socda, dhalinyarada Nepal joogta waxay sameynayaan uu arkayaa, kuwa maaragtay Canada jooga siday u fekeraan uu arkayaa. Marka ugu dambeysa waa laga gudbaa waxaan dadkan maskaxda qabyaaladda ay u fadhido oo dhaqaaqila waa laga gudbaa. Markii la gaaro heerkaasna waxay tegi doontaa dadka qaar in la yiraahdo tusaale aan ka dhigno horta, yacni kuwii nool ha la soo qabto. Marka in ummadda dagaal loo horseedo ama laga sheekeeyo waa laga fiican. Siyaasaddan wasaqowday ee qurunka noqotay in la dhaqo oo xoogoo nadaafada loo raadiyaa ayaa fiican.
Waa tahay. Haddii aan ka soo gudubno xaaladda siyaasadda iyo khilaafaadka doorashada, dhinaca kale haddii aanu eegno, ma jirtaa musharax ina u tahay xilka madaxweynaha dalka?
Waktigeedaan sheegaa, taas waa soo ahaa, waa dhammaatay. Nin baa madaxweyne noqday.
Hadda inaan musharax ahay inaanan ahayn waktigeedaan sheegaa, waktigeedana hadda ma aha, maanta ma aha.
Waayahay, weli taariikhda Soomaaliya ma dhicin in qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed uu madaxweyne noqdo. Mar waxaa isku dayay Shariif Xasan. Ma qabta adiga in siyaasiyiinta beeshaada ay ka gaabiyeen?
Wallaahi wixii waa iska wax iska dhaqan ahay iska ahaayeen in guddoomiye baarlamaan qofka Digili Miriflaha uu koodii iska raadsado. Guddoomiyaha baarlamaankana ma aha wax tabar daran, laakiin waddan iska fowdo oo nidaamkii rasmiga ah aan la raacaynina wuxuu keenay in executive-ka go'aanada iyagu ay isku soo koobaan, waxay rabaanna ay sameeyaan. Guddoomiyihii baarlamaankana inta badan wuxuu gacanta u galaa executive-ka, maxaa yeelay hadduu ka hor yimaado waxa dhacaya waa aragtay oo dhaqaalihii baa laga haystaa, qaab dara imaanaysa, maxaa yeelay waxaa tabar daran meelihii sharciyada waddanka markii lagu xadgudba loo mari lahaa oo dhihi lahaa no, waa qaldanta, adiga xilkaad doontahay, waa ku qaldantahay inaad waxaad samayso, waa intii hadda aan kuusoo sheegay oo kale. Marka eedda eed ma la dhihi karaa? Aniga wixii hadda ka bilowda unbaa la dhihi karaa bay ila tahay. Qoladaasaa eedda leh, Digili Miriflaha ha ahaatee ama qolooyinka kalea eed laho, wixii hadda ka bilowda waa la dhihi karaa. Markee aniga tusaale haddaan iska soo qaado, daraad waa tegey, kursigii aan fariistay, wixii waa sameeyey, laakiin uun waa layla garan waayey. Mararka qaarna waa dhacdaa in lagula garan waayo, marka ugu dambeysana dad adigaba kaaga dheereeya laakiin shalay kula garan waaye inay soo baxaan, iyaduna waa macquul. Marka baarlamaanku ma tabar darnay. Aniga waxa aan rabo waxay tahay uun in wixii dadkoo dhan ay u sinaadaan oo nambare aan laysku dhejin oo aan la dhihin aqalka sare reerkaasaa iskale, yani guddoomiyaha baarlamaanka reerkaasaa iskale, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare reerahaasaa iskale. Waxaas ummad kuma horumarto. Waxaa la rabaa waxaa waaye hala tartamo, qof kastana ha u tartamo.
Waayahay, marar badan waxaad ka dhawaajisay oo aad sheegtay inay Soomaaliya ka degi la'dahay geeley. Yaa ula jeedaa?
Geeley dhaqan waa dadka dhaqanka geeleyda leh. Hebel geeluu leeyahay keliya maaha. Reero badan oo waxaa jira koonfurtan dego oo Digili Miriflana aan ahayn oo geelna dhaqda, laakiin haddana dhaqankii geeleyda aan lahayn. Digili Miriflaha laftigooda dad geela dhaqdaa ay u badan yihiin, laakiin waa haddana beeraley. Geeley waxaan ula jeedaa dadka dhaqanka reer guuraaga leh. Dadka dhaqanka reer guuraaga lehna waxaa waaye dad inta badan violence wax ku xaliya, raganimo, iska celi, ha u jixin jixin, bun ha uga dhimin, isgiiji. Waxaasna waddan laguma dhiso, siyaasadna shuqulba kuma leh. Yani waxaa hadda ninkaa waa nin raga intaasoo qofuu dilay laleeyahay, adduunyada kale waa xabsiyaa la geeyaa dadka noocaasa, ama waxaa la geeyaa mental facilities, meelaha dadka lagu daaweeyo, marka maskax ahaan uuba miyir u qabin. Xilligii dagaalada waxaan soo aragnay annaga dad xabadaha dhex istaago, ma igu dhacda aniga xabadda waa kasahay dhahaya oo marka qofkaas geesi maaha, he is mental, waa qof waalan. Dad noocaas oo kale haddana siyaasaddii ku jira oo yacni waalidaas ku shaqeeya raganimo iyo inta fiiri adduunkaas kale ee aan wax ku soo baranay, booliiska shaqadiisa waaye qofka violent ah inay qabtaan, ee adiga ina maanta oo dhan dad iska celiso qeylisido ma aha shaqadaada. Adiga waxaa lagaa rabaa wax yaraad leedahay, inta yaroo aada nooshahay, intaas dadka wanaag inaad kula dhaqanto. Tan kalena siyaasadda sideedaba asalkeeda, taas haddaan usoo noqdo su-aasheeda, siyaasadda waxaa waaye is the art of the possible aa la yidhaha, maxaa suurtagala, waxaan rabaa la ila goynaa siyaasad ma aha.
Siyaasadda tanaasul waaye. Dhaqanka geeleydana wuxuu salka ku hayaa waxa la yidhaahdo zero sum game. Anaa guuleysanayo, si aan adiga aniga u guuleystana adiga waa inaad totally khasaartaa. Inaan wada guuleysano xitaa guul uma aha qofka geeleyda. Waxaasna siyaasad ma aha. Siyaasadda geeleyda waxaa ku jirta waddan inuusan qofka shuqul ku lahayn. Inta badan qabiilkiisa uun ayaa u muhiimsan.
Waayahay, in badan waxaa la sheegaa in beelaha Hawiye iyo sidoo kale Daarood inay dhibaatadu ay wadaan. Haddii iyagu dhibaatada ay wadaan, beelaha kale maxay ugu midoobi waayeen oo si haddii dhibaatada iyaga ay wadaan meesha looga saaro, dalkan uu hagaago?
Wallaahi Hawiye iyo Daarood aniga si kaftana oo kaftan siyaasadeed ahaan mararka qaar uun intooda badan anoo generalize garaynayo wax uga sheegaaye, Hawiye iyo Daarood hadda inta meel fadhiistay ku shiray in dhibaato waddanka ay geliyaan aniga ma runtii ma arkin, laakiin siyaasiyiintooda iyo siday u dhaqmaan intooda badan iyo waxyaabahaasaan inta badan wax ka sheega. Aniga beel ahaan inta beelo shiraan beelo kalena ay yidhaahdaan kuwaasaa dhibka wadee aan iska celino, waxaas wixii la soo maray oo dalkana uu ku baaba'ay. Aniga waxaan rabaa qabiilkana in la adarees gareeyo oo si kaftana oo deganna wax looga sheego, ilbaxnimadana ay dhinac socoto, annagoo dhanna aan ka fikirno dalkeena. Now dadka qaar waa kula fahmayaan, qaarna ma kula fahmayaan. Waana la gaari doonaa heer aan wada fahmno ayadoon laysku dhibaateynayn, laysku dilayn.
Waayahay, maxaa loo waayey madaxweyne xilka qabta oo siyaasadda ka baxa, ama maxaa loo waayey madaxweyne xilkii uu qabtay ku ekaada ama mudxiliedkiisii hore ku ekaada?
Wallaahi ma aqaan taas. Aniga madaxweyne weligay ma noqon, inaad iyaga weydiisa amay ku fiican tahan leeyahay. Laakiin haddaan un qiyaaso xilka, nidaam qofka uu uga degayo iyo xilli uu ka degayo iyo yacni oo definitive ahoo go-an ma jirto. Dhaqan u diidaya qofkan in uu soo yani ku fekero inuu iska sii joogo ama ku daahana ma jiro, sharci u diidayana ma jiro. Marka waxaasoo dhan markaad isu geyso, sida hadaan baa ku sheeg, waxay ku soo haraysaa uun qofka shakhsigiisa inuu isxilqaamo, dadnimo iska raadiyo, tiina qofkay ku xiran tahay.
Waayahay, ma qabtaa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu xilligan ka tanaasulo inuu noqdo musharax u taagan doorashada khilaafka uu ka taagan yahay?
Sharci u diidaya ma jiro. Sidee uga muxuu dhahaa? Macnaha adinkaan idinkaga haray qaata muu dhahaa? Asaga hadduu dhaho xitaa sidaas uu ka tago, midka kale oo ku xiga meeshii lagu istaaga. Problemka qof ma aha wadankan, is a problem of institutions, waa problem oo accountability iyo isxisaabina. Hal qof oo ama dhintay ama daraad dagaal le ma jirino xilligii madaxweynaha Farmaajo ah. Hadda saan le ma ahano, isla wixii le ma la isu goodinayo. Haddana sidii le waay. I'm telling you, it's not, ma aha bani aadamku waa iskhilaafaa, laakiin waxaa la rabaa mechanismihii khilaafaadka xalin lahaa, sharciyada lagu dhaqmi lahaa, boodigii ama dadkii sharciyada dhaqan gelin lahaa, oo sida hadda maxkamaddii aan kuu sheegay oo kaleba male. Waddanna la'aantood ra'yi qof laguma wadi karo waddanka, ra'yi shakhsiyaad laguma wadi karo waddan, ra'yi group laguma wadi karo waddankan, marke qof walba sibuu wax u rabaa. Therefore shakhsiyaad wax ka weynaa la rabaa meesha inay yaalaan oo ku dhihi karni adiga xuduuddaa gudubtay, meel ka fariiso, waxaad samaysay qalad waay, wixii ma jiraan. Marka Xasan dhibna ma aha, dheefna ma aha. Madaxweyne Xasan problemna ma aha, solutionna ma aha. Xaaladdaa saas ah berrito ninkii yimaadana sidaas iyo hadda laysu haysto la isu sii haysana.
Ha, marka taas.
Waayahay, waxaa jirta dood ah in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay raalli ka yihiin boobka doorashada maamul goboleedyada, weliba qaarkood ay taageersan yihiin, haddana ay kasoo horjeedaan in la boobo doorashada federaalka. Sidee la isku waafajin karaa?
Intaan la iswaafajin ka hor, horta ma jirtaa inay taas taageersan yihiin? Marka aniga qof walboon arkay oo siyaasiya wuxuu ka cabanayay sidii loo soo xulay markii hore ayay ka wada cabanayeen. Maxaa yeelay, ma ogtahay, qof walba wuxuu rabaa ama in isaga xildhibaano loo soo saaro ama qof kale aan loo soo saarin. Macnaha inay wax qalad yihiin iyo inay wax sax yihiin wuxuu ku cabiraa isaga ayuu isku cabiraa. Haddii xildhibaanada soo baxay oo dhan isaga loo soo saarayo, it's okay. Haddii qof kale loo isla wixii isaga uu rabay qof kale hadduu loo sameynayo, waa qalad. Marka horta ma rabaan sida aad u sheegtay may u jirtaa inta aan la dhihin hadday ogol yihiin middaas maamul goboleedyada, maxay tan federaalka u diidayaan? Isgarab dhigaas inta aan la sameyn horta ma saasay rabaan? Aniga ma ogi inay saas rabaan. Inta aan kala sheekaystayna ma arkin qof dhahaya sidii hore in lagu soo doorto xildhibaanada ayaan rabaa. Qof dhahaya ma arkin aniga oo siyaasi ah.
Laakiin waxaa la arkay, soo maahan, siyaasiyiin mucaarad ah oo madaxweynaha hadda jooga uu ka mid yahay xilligii mucaaradka ahaa, in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo doorasho qabsaday dowladda federaalka ay kasoo horjeedo, iyagu ay taageeraan, laakiin ay kasoo horjeedaan doorashada federaalku ay ku tilmaameen mid boob ah amaba si boob ah ku socoto.
Waxyaabaha aan isqaadanay ka mid tahay sideedaba, yacni sharciga hadduu hoos ka qaldan yahay, korna waa ka qaldamaa. Hadduu kor ka qaldan yahay, hoosna waa ka qaldamaa. Dadkana waxaa laga rabaa consistency. Wixii aad aaminsan tahay inaadan haaf aaminin oo aad toos u aamintay ku fiican tahay. Laakiin waa wixii waa un iska bani aadan, sidaan kuu sheegay. Bulsho wixii ceebeynaysana ma jiraan, sharciyo qabanayana ma jiraan. Adigoo kale oo xildhibaan ahoo yani hadda sidaan yani dee weriye oo sidaan oo kale hadda su-aalahaas dad u weydiinayo, bulshada u bandhigayo, ma ogiye, ma inta badan ma jiraan. Laakiin adinka laftigiina waxaa laidinka rabaa ragga dhahaya hebel saas ha qabsado, doorasho ha qabsado ama waxaas ha samey, isla wixiina meel kale ka diiday, inaad adinka confront garaysaan oo dhahdaan intana waa ogosha, intana waa diidan tahay, labadooda tee saxa? Adinka dhaha, waa fiican tahay. Jawaabahoodana dadka ha maqlaan. Macnaha aniga waxaan qabaa wixii qaldan waa qaldan yihiin meeshay doonaan iyo qofkuu doonaba ha sameeye.
Waayahay, dhanka kale sidee la isku waafajin karaa amaba la isku qabadsiin karaa hogaamiye maamul goboleed oo raba inuu doorashada deegaankiisa uu boobo, intuu rabo uu xilka iska haysto, balse aan ogoleen in doorashada ay madaxda federaalka sanduuq lagu kala baxo?
Waa un intaan hadda kuu sheegaya, wixii qalada qalada waa hebel hadduu sameynayana qalad waayo, adiga haddaad sameynaysana qalad waayo. Laakiin adinka haddana mar kale waa idin sheega, su-aalahaas indhaha bulshadaa tihiin, dadka aad ku aragtaan inay habkaas u fakeraan weydiiya, jawaabahoodana dadka ha dhegaystaan. Maya, waaba kuu sheega aniga, wixii qalada waa qalad. Adiga haddii kursigan in journalistayaasha ay fariistaan waa qalad haddaa dhahdid, inaa adiga fariisatid ma aha. Simple. Wixii journalist ilaa aad journalistnimada inta ka baxdo category kale ee kursigaas loo ogol yahay aad ka mid noqoto, ma fariisan kartid. Barkee waxay noqonaysaa munaafiqnimo ay noqonaysaa.
Waayahay, maamulka Koonfur Galbeed waa kan keliya ee aan lahayn madaxweyne ku-xigeen. Maxaa sabab u ah?
Ma aqaan, kuma dhihi karo sababtaas iyo sababtaas ayuu madaxweyne ku-xigeen la-aan u noqday iyo xilligaasaa laga dhigaa iyo waa leeyahay. I don't know. Laakiin tusaale ahaan Koonfur Galbeed hadda madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, madaxweyne horey leedahay, dad wixii gacanta kula jiray oo maamulayay oo jawaabo rasmiya kaa siin karo haddii ay u qoran tahay in madaxweyne ku-xigeen uu jiro. Haddaysan u qornayn, Haddii qof la qorsheeyey in la siiyo, haddii loo diiday, haddii hadda la qorsheynayo, ask them.
Waayahay, arrimihii sidoo kale ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ku saabsanaa maamul goboleedyada kale halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Gabagabada wareysigeena aan isla soo gaarnay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhanka ammaanka oo aan wax yar kaa weydiin doono. Maxay tahay aragtidaada ku saabsan sababta guul looga gaari la'yahay, weliba guul waarta looga gaari la'yahay dagaalka Al-Shabaab?
Wallahi aniga waxay la tahay Al-Shabaab horta waa conglomerate oo un dad iska madaxyo badan, inta joogo xagga u guuro, inta u guuro, xagga u guuro. Marka markii mobile forces noocaas aa la diriraysidna, I think aniga strategy gaara oo un maaragtay dadka noocaasa oo insurgencyga lagula diriray u baahan tahay. Ciidankan conventional armyga la yiraahdo caadiga ah oo kale in loola diriro aniga ila ma aha in habkaas looga guuleysan karo. Ta labaadna, Al-Shabaab ma aha un dad qoryo wato, waa ideology. Wiil yar oo da-daada ah laga dhaadhiciyey inuu isqarxiyo, noloshiisa kow hadda bilow u ah, mana waalna. Is conditioning, waa ideology. Marka waxay la tahay aniga dadka qaar cadaalad darro. Waxaa maqlaysaa maxkamad hebelaa la aaday oo yani hebel oo gurigiisa laga haystay ayaa hebel maxkamadaas u aaday, hebelaa lala soo hadlay, wixii waa laga markii cadaaladaada ay ka fiicnaato nimankaas, haddayba dhacdo draconian ba ha ahaato oo si qaabdaro hebela madaxa laga jaray inta which aanan ku raacsanayn runtii, aan aad u diidanahay. Ideology ahaan wixii ay dhalinyaradaas ku shubaan adigana aadan inay qaldan yihiin wixii dadkii aan loo sheegaynin oo wasaaradihii warfaafinta iyo diinta iyo masaajidada iyo culimadii iyo wixii aan seriouska ay tahay, halista ay tahay aan loo arkaynin, coalition guudoo nimankaas inay ka takhalusaan oo adag ausan jirin. Waa guurguurayaan, waa intaa kaga adkaanaysaa, dhinaca kale kasoo wareegayaan, tuuladaasaa ka bixinaysaa. Dadkii shalay ay gumaadayeenay haddana inta usoo jeestaan ay leeyihin amaanaa idin siinay, aan wada noolaano, intay iska dhicinayaan dhinaca kale uga soo wareegayaan. Adiga marka strategy la mid ah taas dhinaca cadaaladda inaad ka shaqaysidaa la rabaa oo dowladda ay ka cadaalad fiicnaato ayaga, intelligencega inay taada ka fiicnaataa la rabaa, which is hadda shaqo fiicanna ay ka hayaan intelligencega dhinaceeda. Wixii aysan noqon waa la bambeeyey iyo waa la dilay iyo aysan noqon, markee intaa ku leynaysaa meelo kale isaga imaanayaan, waa soo galaan wixii oo yani waxay yaqaanaan waxa la yidhaha war of attrition, dagaal un la isugo oo daba dheeraado oo ayay ku fiican yihiin. Marka kolley khubaro hawshaas amniga si fiican u taqaan waa uun joogaan, laakiin waxaan qabaa aniga seriousnimada arrintaas ay leedahay annagoo dhan Soomaaliya ma wada siin, culimo ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, media ha ahaato. Inkastoo aan hadda arko rag runtii micno leh oo dhinaca media si kasta dowladda xitaa hadday uga soo horjeedaan, laakiin dhinacaas aan garab nimankaas ka siinayn aan arkay oon ku ammaanayo runtii, inkastoo ay jiraan, laakiin haddana arrintaas seriouska ay halista ay tahay annagoo dhan kuma wada buraarugsanin ka Soomaali ahaan. And waa imaanaysaa.
Waxaa ku talisay in dowladda sirdoon ahaan iyo in cadaalad ahaan ay kaga horumarto ama ay kaga sareyso Al-Shabaab. Ma waxaa aaminsan tahay in Al-Shabaab haatan dhankaas ay ku fiican tahay?
No, kuma dhihin. Waxaan ku idhi ayaga ma ogtaha waxay isu bandhigaan inay dadku cadaalad u doontaan, hebel waa lagu dilaa ama imow, waxaas waxaa sameeya ama saasaa lagu yeelaa, yani waxaas qof kasta waa ogyahay waxaas inay sameeyaan. Marka Qofka raba quick resolve ama wax degdega inuu ayaa u ordo oo tago oo hebel caawa meesha lagu istaaga, adoo gurigaa ugu socdaa lagu dila ama waxaas samee oo kale, which is not cadaalad oo cadaaladii loogu talagalay oo nadiifka ayadoo dadkoo dhan inta la dhageysto habkii loogu talagalay wixii aan ahayn. Laakiin dad badanaa qaata. Koodii aan kugu bilaabo, waddankan waddan dagaal sokeeye ka soo baxay oo wacyiga uu aad u hooseeyo, jilbaha ka hooseeya, waa dadka wax kastaa laga dhaadhicin karaa. Marka waxaan ku idhi wacyiga dadka in la dhiso kow, diinta xaggeeda laga dhiso laba. Ilaa waxaan ku idhi wiil yaraa isqarxinayo oo waalidiintiis ka tagaya isagoo wax fiican inuu sameynayo isu haysta. Wasaaradihii shaqadaas lahaa ay hawshoodu hadday waa dadaalayaan, laakiin ay kusii daraan runtii.
Waayahay, waxaan ku jirnaa malafkii amniga. Beesha aad kasoo jeedo waxaa in badan lagu eedeeyaa inay yihiin dhalinyarada ugu badan ee Shabaabka u dagaalama. Aragtidaada markaa ku fiiriso, maxaa sababa isleedahay?
Hay, horta ma jirtaa? Habkaa ii weydiisaa waxay tahay waxaa ka soo qaada inay jirto. Horta ma jirtaa ko?
Laakiin in lagu eedeeyaan kuu sheegay oo la dhaho beeshaasa u badan.
Aniga waxaan qabaa horta uniquenesska oo luuqad ahaan iyo ayaa xoogo u keenaya markii qof af maay uu ku hadlo in la yidhaahdo, "Oh, so uma jeedaan." Markay qofka markii maskaxdiisa waa stimulate garaynaysa. Haddii qofka uu afka maxaatiriga ku hadlo, wiilka yaree la qabto, qofka markiiba wuxuu ka naxa, ka fikira, "Ilaah waa reerkaaga yaan lagu dhihin." Kii Daarada wuxuu isle, "Ilaah waa Daarood." Kii Hawiya wuxuu, "Ilaah waa Hawiye yaan lagu dhihin." Uu ku jiraa barkee afkii maxaa tiri uu ku hadla. Now hadduu afkii kale ku hadlo, marka bani aadamka habkaas u samaysan, eedii iyo xanaaqii iyo wixii oo dhan uu xagga iska saara, isaga waa ka gudbay moogtahay, ilaan isaga reerkiisu ma noqon. So that uniqueness oo luuqadana qeybay ka tahan u malaynaa, cabsida dadkana qeybay ka tahay. Laakiin fiiri, nimankaas qabiil shuqulkuma laha. May nimankaas oo Shabaabka qabiil shuqulkuma laha. Iyaga inay dadka kala geeyaanna, qofka isqarxinaya waa duubaan, waxay dhahaan reerkaasaan ahay, intaan ahay, xaggaan ahay dheh. Qabiil shuqulkuma laha. Waxay ku tusaysaa waxay rabaan inay Soomaali tusaan waxaanu inay wax wanaagsan yihiin, qolo walbana ay qayb ka tahay oo Soomaali weyn ay tahay.
Suuragal ma tahay in wada hadal iyo heshiis lagu dhameeyo dagaalka Al-Shabaab?
Aniga waxaan dhihi lahaa wax walba ha lagu dayo, laakiin marka wada hadalkaasi waxaas aad galayso, waa kow inaad strong position negotiationkaaga uu ka bilaaban karaa wada hadalkaaga. Labo, waa inay iyagu u diyaarsan yihiin wada hadal, oy iyaga laftigooda ajendayaasha dibadaha ka imaanaya iska daayaan oo waxoodu Soomaali agenda uu yahay. Markaas waa la wada hadli karaa oo wiilasha yaryarka oo Soomaalida oo dhinacooda iyo dhinacanba ku dhimanaya iyo waktiga iyaga lagu bixinayo iyo dhaqaalaha iyo midka iyaga nagu bixinayaan inta la isu geeyo, waa lagu dhisay. Marka dad badan oo iyaga oo soo baxay oo dowladdii qayb ka ahoo ka mid ahoo from day one ayaa jira, oo qaarkood xilalka ugu sarsareeya waddanka taga oo ayaa la helayaa. Dad aan is af garanayn oo aan is bahalkii ama Shiica iyo Sunni kale ah ama bahalkii ma aha meesha, ama midabo maaragtay caddaan iyo madow kale ah ma nihin. Laakiin waxaa la rabaa un foreign agenda meesha inuu ka baxo, oo dowladda xaggeedana foreign agenda oo Shabaab hala heshiin uu meesha ka baxo, ayagana maaragtay meel kale aan looga soo mayrin oo la yidhaahdo Soomaali ahaan ma u heshiin karnaa, laakiin dowladdana ay position adag oo ay markaas taagan tahay ay kasoo negotiate garayn karto.
Waayahay, aragtidaada dowladda Soomaaliya ma sii jiri kartaa maanta haddii uu dalka ka baxo howlgalka Midowga Afrika?
Wallaahi waa la rafaadaa hadday xitaa sii jirto, waa la rafaada yani, maxaa yeelay iyagoo nala joogaan xaalkeena uu sidaan yahay. Marka wax kaa go'ay waayo fursad awalan fursadaan soo dhuminay. Haddii hadda ay dhahaan waa baxaynaana, waa la dhibtoona.
Haddii xitaa ay sii jirto, maxaa yeelay tiro awood ah iyo expertise, khibrad, dhaqaale, waxyaabo badanay la baxayaan. Haddii aan diyaar u nahay inay naga tagaan, waa annagaaba dhihi lahayn soomaa iska taga. Marka waa diyaar garown. Marka waqti badan oo soo dhumay iyo waxyaabo muhiim aan ahayn oo lagu mashquuliyey, lagu mashquulay iyo mas'uuliyad darro iyo vision la'aan, waxyaabo badan oo yani maalinkay yimaadeen ilaa iyo hadda isbiirsaday, tiro badanaan u aaneynayaa. Marka hadday hadda baxaan waa nasiib darro, nasiib darro soo korortay noqonaysaa.
Laakiin muddo 18 sano ay dalka joogaan, maxay soo kordhiyeen oo ilaa hadda la leeyahay waa looga maarmi la'yahay?
Wallahi inay wax soo kordhiyaan adigaa lagaa rabaa. Ayaga ciidan ahaanay kugu joogaan inaad ayaga ka shaqaysiiso, ciidankaagii tababaraan. Haddaysan meel u socon aad dhahdid maxaa u joogtaan oo u dhaqaaqi laadihiin, oo waddanka la jooga waa waddankaage, adiga mas'uuliyadda aad qaadato adigaa lagaaga baahan yahay, ayaga loogama baahna. Marka ayaga ma saari karna eedaas, eedaas annagayna qabataa Soomaali ahaan.
Waayahay, Koonfur Galbeed deegaanadeeda ma difaaci karta haddii ay ka baxaan ciidamada Itoobiya?
Soomaaliya oo dhan aanba ku oriyan waa adag tahay. Meel kasta isku mid leh waaye, Koonfur Galbeed ha ahaato, meel kale ha ahaato, gobollada kale ha ahaato, it's just the same. Meel hadda la dhihi karo haye waa naga bixin, annaga keliya hadda difaacanaynaa, haddii xitaa ay dhacdaan ku iri waa sida hadda ay tahay waa ka adkaanaysaa haddii xitaa ay dhacdo.
Waayahay, taladaada ugu dambeysa?
Qofka siyaasiga ah Ilaahay mas'uuliyaddaas uu gaarsiiyey inay dadka dhageystaan Soomaaliyeed. Ilaahay mas'uuliyaddeeda hadduu ku gaarsiiyey, kursiga keliya ha fiirin. Haddaad joogtana inaad sii joogto un ha ka fekerin, haddaad u socotana kursigaas helistiisa aysan ku indha tirin. Ka feker dalka iyo dadka. Kursiga Soomaali waa intaasoo milyan, dhowr qofaa un fariisanaysa. Haddii Ilaahay ku siiyana waa privilege, haddii Ilaahay kuu diidan dadkaagaa la mid tahay already qof la yaqaan oo degan oo dhaqanaa tahay. Dalkaas sidaan ku dhisan lahayn, dadkeenaan aan u wacyigelin lahayn, un aan ka shaqeyno, mas'uuliyadda naga saaran waa un intaas. Aakhirana waa laiskula xisaabtama.
Aad waa mahadsan tahay siyaasi Cabdi Aadan Hoosow ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo marti inoogu ahaa wareysi gaar ah oo aan ku eegeynay xaaladda siyaasadeed iyo midda amniye ee dalka xilligan uu marayo. Waxaan ahaa Abuukar Maxamed, tan iyo wareysigan kiisa xiga, nabadgelyo.